Mahadsanid, Maxamed Salaad. Bismillaahi raxmaani raxiim. Nabad daawadayaal idilkiinba ah meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Kalsan TV, xaruntiisa magaalada Nairobi. Kusoo dhowaada wararka Afrika. Qodobadan idaheenna waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Ruwanda oo sheegay in markii afraad uu u taagan yahay qabashada xilka madaxtinimo ee dalkaasi. Madaxweynaha Ruwanda ayaa shaaciyey in markii afraad uu u tartami doono, iskana laala eedeemaha reer galbeedka. Madaxweynaha dalka Ruwanda Paul Kagame ayaa ku dhawaaqay inuu yahay musharax ka qayb gali doona doorashada madaxtinimada ee la qaban doono sanadka soo socda ee 2024. Madaxweynahan 65 sano jirka ah waxa uu hadalkaasi ku sheegay waraysi qaas ah oo uu shalay siiyey warbaahinta toddobaadlaha ah ee Jeune Afrique ee xarunteeda dhexe ku taalo caasimadda dalka Faransiiska ee Baariis. Mar wax laga weydiiyey aragtida dalalka reer galbeedka, waxa uu ku naqdiyey isbeddelka dastuurka dalka Ruwanda ee xilhaynta madaxweynaha iyo xil kordhinta xukunkiisa. Waxa uu si kulul u yidhi: "Waxa ay reer galbeedku ka fekerayaan ma aha dhibaatadeeda." Madaxweyne Paul Kagame waxa uu xilkaasi hayay tan iyo sanadii 2000, iyadoo dib loo doortay doorashadii madaxtinimada ee dalkaasi ka dhacday sanadii 2017-kii, isagoo codbixintaasi ku helay in ka badan 98%. Taliyaha militariga dalka Suudaan ahna madaxweynaha kumeelgaarka ee dalkaasi, Jenaraal Cabdifataax Al Burhaan, ayaa sheegay islamarkaana ka digay colaadaha ka soo cusboonaaday dalkaasi. Arrintan ayuu ku sheegay kala fadhiga 78aad ee Golaha Guud ee Qaramada Midoobay oo ka socda magaalada New York ee Maraykanka. Taliyaha ayaa beesha caalamka ugu baaqay in cadaadis xooggan ay saarto ciidamada RSF. Sidoo kalena waxa uu ku baaqay in saraakiishan loo aqoonsado inay yihiin argagixiso. Waxa uu intaasi ku daray in dagaalka ka taagan Suudaan uu halis ku yahay caalamka, maadaama sida uu hadalka u dhigay dhinaca ay ka dagaalamayaan ay hadda garab ka helayaan kooxo la mamnuucay iyo kuwo argagixiso ah oo kasoo jeeda wadamo kala duwan. Isku dhaca labada dhinac oo soo bilowday bartamihii bishii afraad ee sanadkan ayaa lagu dilay ugu yaraan 7500 oo qof, halka ilaa 5 milyan oo kalena ay ka barakaceen. Waa tahay daawadayaal, gabagabadii wararka Afrika ayaynu isla soo gaarnay. Ugu yaraan 11,300 oo qof ayaa ku dhintay, 10,100 kalena waa lagu la'yahay magaalo xeebeedka Darna kadib duufaantii Daniel ee ku dhufatay waqooyi bari ee dalka Libiya. Sida uu sheegay xafiiska isku xidha arrimaha bini'aadantinimada ee Qaramada Midoobay, qiyaastii 170 qof ayaa ku dhintay daadad ku dhuftay gobollada kale ee dalka. In ka badan 40,000 oo qofna waa ay ku barakaceen. Tirada ayaa la filayaa inay kor u kacdo, sida lagu yidhi warbixinta Qaramada Midoobay, iyadoo soo xiganaysa xogtii ugu dambeysay ee Hay-adda Socdaalka Adduunka. Qaramada Midoobay ayaa intaasi raacaysay in inta ugu badan ee dadka barakacay ay ku noolaayeen magaalo xeebeedka Darna ay daadadku khasaare xooggan u geysteen. Sidoo kale waxaa weli socda dadaalada lagu baadigoobaya iyo samata bixinta dadka ka badbaaday daadadka ku dhuftay dalka Libiya. Dadka la la'yahay ayaa loo malaynayaa in daadadku ay qaadeen oo ay ku dareen badda Mediteraneanka ama ay ku jiraan qashinka iyo ciidda hoosteeda, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta Liibiya. Si kastaba, xaaladda ayaa kasii dartay kadib markii laba biyo xidheen oo u dhowaa magaalada Darna ay fataheen, waxaana walaaca lagu muujinayaa in khasaaruhu intaa uu ka badan yahay. Waa tahay daawadayaal, warbixintaasi ayaa ugu dambeysay wararkii Afrika. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo Habaashi Cumar. Iminkana aan dib idinkugu celiyo istuudiyaheena London iyo wararka kale inoo haray. Haye, Maxamed Salaad.